Hey Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeero daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika ee toddobaadkan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Maxkamad ku taalla dalka Masar ayaa ku xukuntay 12 qof dil toogasho ah, kuwaasi oo ka tirsan ururka Ikhwaanulmuslimiin. Maraykanka ayaa si kulul uga hadlayay kalsoonida doorashada lagu wado inay dalkaasi Itoobiya ka dhacdo, isagoo walaac ka muujiyey in doorashadaasi ay si xora u dhacdo. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa ka digay in dalkiisa uu ka dhici karo dagaalo sukeeye.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa waxaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka Amuuraha Afrika ee Raadiyo Hargeysa.
Maxkamad ku taala dalka Masar ayaa ku xukuntay 12 qof dil toogasho ah, kuwaasi oo ka tirsan ururka Ikhwaanulmuslimiin. Qodobkaasi Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa dhegeystayaal inoo faahfaahinaya.
Maxkamad ku taalla dalka Masar ayaa go'aan ku gaadhay dilka 12 xubnood oo ka mid ah ururka Ikhwaanulmuslimiin, iyada oo dadkaasi ay ka mid yihiin laba sarkaal oo jagooyin sare ka haya ururkaasi. Maxkamadda ayaa ku xukuntay 31 xubnood oo kale xabsi daa'in, sida ay wakaaladda wararka ee Faransiisku ay ka soo xigatay maxkamadda. Xubnahan la xukumay ayaa lagu eedeeyey in ay qeyb ay ka ahaayeen mudaharaadyo lagaga soo horjeeday dowladda Masar sannadkii 2013-kii, kuwaasi oo ka dhacay magaalada Kayro. Ururka Ikhwaanulmuslimiin ayaa la mamnuucay iyaga oo lagu suntay urur argagixiso kadib ciidanka dalkaasi markii uu qabsaday xukunka kuna qabsaday afgembi.
Qodobkaasi dhegeystayaal ka waramayey maxkamad ku taala dalka Masar oo 12 qof dil toogashaha ku xukuntay ayaynu intaasi kaga soo gudbaynaa.
Qodobada kale barnaamijka dhegaystayaal haddii aynu soo qaadanno, dowladda Itoobiya ayaa waxa ay ku gacan saydhay dalab ka yimid Jaamacadda Carabta oo ku saabsan biyo xidheenka dalka Itoobiya. Jaamacadda Carabta ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ka dalbatay kulan in ay ka yeeshaan biyo xidheenka dalka Itoobiya ee ay ku murisan yihiin dalalka Masar, Suudaan iyo Itoobiya. Qodobkan waxaa soo jeedinaysa Aasiya Jaamac Ciise.
Itoobiya ayaa ka hortimid dalab kaga yimid Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, taasi oo lagaga joojinayo biyo xidheenkeeda. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Jaamacadda Carabta ayaa ka dalbaday Golaha Ammaanka in tixgelin gaara la siiyo walaaca ka jira biyo xidheenka Itoobiya. Xogayaha Jaamacadda Carabta Axmed Cabdulgahiid ayaa tilmaamay in iyagu ay ka dalbadeen Golaha Ammaanka in kulan uu yeesho lagu falanqeeyo biyo xidheenka dalkaasi Itoobiya. Itoobiya ayaa waxa uu muran ka dhexeeyey dalalka Masar iyo Suudaan, kuwaasi oo ku saabsan sida loo qaybsanayo biyaha webiga Niil. Waxay dhistay Itoobiya biyo xidheen ay ku doonayso inay ka dhaliso koronto, hase yeeshee sida Suudaan iyo Masar ay sheegeen, wuxuu biyo xidheenkaasi hoos u dhigi doonaa qulqulka biyaha dalalkaasi soo gaadha.
Qodobkaasina dhegeystayaal waxa uu ka warramayay dowladda Itoobiya oo ku gacan saydhay hindise kaga yimi Jaamacadda Carabta oo ku saabsan biyo xidheenka webiga Niil.
Kumanaan qof ayaa iskugu tegay goob laga helay qayb dheemana oo ku yaala waddanka Koonfur Afrika. Xilligii dadkaasi ay goobtaasi tegayeen uma aysan caddayn waxa meesha laga helay inuu yahay dheeman iyo in kale. Waxaase keliya ta ay u socdeen oo ay u malaynayeen in laga helay qayb dheeman ah. Cabdiraxmaan.
Aasiyey kumanaan kun oo hantidoon ah ayaa waxay isugu soo baxeen tuulada Kawahlathi ee Koonfur Afrika, iyagoo aaminsan in aaggaasi ay ku jirto dheeman.
Dhacdadaasi ayaa waxay imanaysaa kadib markii uu nin meel bannaan ah god uu ka dhex qoday kuna qoray calaamad muujinaysa in uu ka helay dhagxan dheeman ah. Marka uu sidaasi uu lahaana dhagxanta baadhitaan kumay samaynin khubarada cilmiga dhulku, waxaana ay mas-uuliyiintu ay ka codsadeen dadka goobta joogay in ay ka baxaan si baadhitaan saxa loogu sameeyo.
Dowladda gobolka ayaa sidoo kale barta Twitterka waxay ku daabacday muuqaal laga soo duubay aaggaasi, iyadoo walaac ka muujisay, sida ay sheegtay, kala horarka dheemanka. Waxay ku qoreen barta ay Twitterka ku leeyihiin inay la socdaan warbixinada ku saabsan howlaha macdanta sharci darrada ah ee ka socda magaalada Kawalasi ee ka baxsan Ladysmith. Waxaa kale oo laga soo duubay muuqaal muujinaya dadka oo dabaaldegaya oo ku faraxsan faa'iidada laga dhexli karo dheemanka la sheegay inuu ku jiro tuuladooda.
Mid ka mida dadka tuulada ee isu soo baxay ayaa sheegay in lacagta uu dheemanka uu ka helo uu ka faa'iidaysan doono. Waxa uu xusay inuu ku iibsan doono gawaadhi kuna tegi doono baararka. Sidoo kale waxa uu xusay in noloshiisu ay isbedeli doonto. Waa arrin ka bilaabantay hal nin oo helay dhagxan u eg dheeman oo aan weli la xaqiijin, hase yeeshee waxay haatan isu beddeshay in ay soo baxaan kumanaan qof oo hanti doon ah.
Dad badan oo ku sugan goobta ayaa haatan aaminsan inay heleen dheeman. Shaqola'aanta ka jirta deegaanka ayaa aada u sarreysa, oo haweeney da'yar oo ka mid a dadka u soo baxay inay helaan dheemankaasi ayaa sheegtay in haddii uu dheemankaasi sax noqdo ay gebi ahaanba isbedeli doonto nolosheeda iyo tan qoyskeeduba. Waxay sheegtay in qof kasta oo u baahan yahay inuu gaadho xasilooni dhaqaale ama mid lacageed, waxa uu qofku u baahan yahay, ayay tidhi, inuu nolosha heer sare ka gaadho.
Mid kale oo ka mid a dadka tuulada ayaa sheegay in haddii uu dheeman uu helo uu qoyskiisa uu geyn doono dalxiis. "Waxaanan dhisi doonaa," buu yidhi, "magacayga. Weligay ma arkin mana taaban dheeman. Waa markii ugu horraysay ee aan halkan ku taabanayo. Waxaan rajaynayaa in ay tani wax badan ay ka beddeli doonto qoyskayga, sababtoo ah waxaan la daaladhacaynaa nolosha." Mas-uuliyiinta ayaa sida oo kale dadka goobta ka codsaday in ay iskaga baxaan, iyaga oo ka baqaya in dadka goobta isugu yimi ay faafiyaan fayraska corona.
Dhegeystayaal, qodobkaasi ka hadlayay kumanaan qof oo iskugu soo baxay goob laga helay dheeman ayaynu intaasi kaga soo gudbayna.
Qodobada kale ee barnaamijka waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa ka digay in dalkiisa ay ka dhici karaan dagaallo sokeeyey, isagoo oo sheegay Xamduuk in la wado sidii loo hagaajin lahaa dhaqaalaha dalkaasi. Dowlad kumeel gaadh ah ayaa ka talisa Suudaan, waxaana arrintaasi ay timi kadib markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Albashiir. Qodobkan waxaa soo jeedinaysa Aasiya Jaamac Ciise.
Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalle Xamduuk ayaa ka digay in dalkiisa ay ka dhici karto dagaalo sukeeye, isagoo farta ku fiiqay xubno ka agdhowaa maamulkii hore. Waxa uu sheegay in isbedelo la waday in muddo ah looga gol leeyahay in la hagaajiyo dhaqaalaha dalkaasi Suudaan. Wuxuu intaasi ku daray Cabdalle Xamduuk in kaabidii laga joojiyey saliidda ay keentay in mudaharaadyo ka dhacaan dalkaasi oo idil. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa waxa uu sheegay wakaalada wararka Reuters in xaaladdu ay sii xumaanayso oo la xidhiidha kala qaybsanaanta uu keenay kacdoonku, taasi oo abuurtay firiq siyaasadeed oo ay helaan amaba ay ka helaan fursad taageerayaasha madaxweynihii hore. Suudaan ayaa waxaa lagu ammaanayay sida ay isbedelada dhaqaale u sameysay tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir sanadkii 2019. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirta cunto yari, taasi oo keentay dagaalada sukeeye iyo masiibooyin dabiiciya sida macaluul iyo abaaro.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobkaasi waxa uu ka warramayay ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamduuk oo ka digay in dalkiisa ay ka dhici karaan dagaalla sokeeye.
Qodobada kale, dhegeystayaal, toddobaadka barnaamijka aanu idinku hayno waxaa kale oo ka mid ah Maraykanka ayaa si kulul uga hadlay kalsoonida lagu qabo doorashada lagu wado inay ka dhacdo dalkaasi Itoobiya, isagoo walaac ka muujiyey in doorashadaasi ay si xora u dhacdo. Qodobkaasi Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa inoo faahfaahinaya.
Dowladda Maraykanku waxa ay shaki ay ka muujisay suurtagalnimada ah in ay Itoobiya ay ka dhacdo doorasho lagu kalsoonaan karo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka war ka soo baxay ayaa waxaa walaac lagaga muujiyay xaaladda dalka Itoobiya ka hor doorashada lagu wado in ay ka dhacdo bishan aynu ku guda jirno. War ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in xasaradda qowmiyadaha ku salaysan ee xilligan dalkaasi ka taagan iyo xadhigga sabab la'aanta ah ay shaki gelinayso kalsoonida doorashada lagu qabi karo. Xukuumadda Maraykanka ayaa intaasi ku dartay in xadhigga loo geysto shakhsiyaad ka tirsan mucaaridka iyo dhibaataynta warbaahinta madaxa bannaani ay caqabad ay ku tahay in dalkaasi ay ka dhacdo doorasho xaq iyo xor ah.
Ned Price oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in kala qaybsanaanta gobollada iyo qowmiyadaha dalkaasi ay halis ay ku tahay midnimada dalka Itoobiya. Doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa lagu wadaa in ay dhacaan 21-ka bishan aynu ku guda jirno. Ra-iisul Wasaare Abi Ahmed ayaa doonaya in uu mar labaad uu noqdo ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Doorashooyinkan ayaa dhacaya iyada oo ay weli xasilooni darro ay ka jirto gobolka waqooyiga dalkaasi ku yaala ee Tigray. Doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa dhowr jeer dib loo dhigay, taasi oo ay shaki badan ka muujiyeen mucaaradku. Dhanka kalena waxaa laga dayrinayaa xaaladda bani'aadanimo ee dadka gobolka Tigrey. Warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta ee UNICEF ayaa lagu sheegay in ku dhowaad 33,000 oo carruur ahi ay ku habsatay nafaqadarro baahsan, ayna qarka u saaran yihiin in ay ku dhintaan gobolka Tigrey. Gobolka Tigreega ayaa waxaa halakeeya dagaal u dhexeeya dowladda iyo xogaga TPLF, islamarkaasina waxaa ku barakacay 1.7 milyan oo qof tan iyo intii uu dagaalku u bilaabmay Nofembar 2020-kii. Militariga Itoobiya ayaa horey loogu eedeeyey in ay xadgudubyo gobolka Tigrey, taasi oo dowladda Itoobiyana beenisay.
Qodobkaasi, dhegeystayaal, Cabdiraxmaan idinla socodsiinayey oo ka waramayay dowladda Mareykanka oo si kulul uga hadlay kalsoonida doorashada ka dhacaysa dalkaasi Itoobiya lagu qabi karo ayaynu intaasi kaga soo gudbaynaa.
Madaxweynaha waddanka Zambiya oo xaalada caafimaad ay la soo daristay ayaa sheegay in uu aad u fiican yahay oo uu caafimaad qabo. Qodobkana waxaa soo jeedinaysa Aasiya Jaamaciise mar kale.
Cabdiraxmaan oo madaxweynaha dalka Zambiya Edgar Lungu ayaa u xaqiijiyey muwaadiniinta dalkiisa inuu caafimaad qabo kadib markii uu istaaga ku dhacay. Madaxweynaha ayaa ka qayb galayay xaflad toddobaadka loo sameynayay ciidanka qaranka ee dalkaasi oo ka dhacday caasimada Lusaka. Waxa uu dareemay tabaryari iyo madax xanuun, taasi oo keentay in isagoo dawaqsan uu dhulka ku dhaco. Xogayaha golaha wasiirada Ezimon ayaa soo saaray war uu ku sheegay in madaxweynaha caafimaadkiisu wanaagsan yahay uuna gutay howlihiisii qaranka uu hayay. Dor Miti ayaa sheegay in madaxweyne Lungu uu markiiba ka soo kabtay wixii ku dhacay. Dhibaatadan oo kale ayaa madaxweynaha lasoo daristay sanadkii 2005-tii. Madaxweyne Lungu ayaa quudaraynaya in mar kale dib loo doorto doorashada lagu wado in loo dareero 12-ka bisha Agost ee sanadkan.
Mahadsanid, Aasiya.
Warbaahinta France 24 ayaa laga eriyey wadanka Algeria, iyadoo dowladda dalkaasi ay ku eedeysay faafinta warar dalkaasi waxu dhimaya. Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa mar kale, dhegeystayaal, qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Aasiya, dowladda Algeria ayaa dalkeeda ka eriday warbaahinta France 24, iyaga oo ku eedeeyey in ay caadaysteen faafinta warar wax u dhimaya qarannimada dalkaasi. Wasiirka isgaadhsiinta ee dalka Algeria ahna afhayeenka dowladda oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay ka go'aan qaateen markii warbaahintaasi ay ku celcelisay warar ka dhan ah dalkooda, taasi oo muujinaysa cadaawadda ay u qabaan dalkaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in xeerarka caalamiga ah iyo kuwa anshaxa saxaafaduba aanay ogolayn khalkhalgelinta iyo wararka lidka ku ah amniga, isaga oo intaasi ku daray in warbaahinta France 24 ay cadaawad ku dhaqantay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa doorashadii baarlamaanka dalkaasi oo qabsoontay, iyadoo wasaaradda isgaadhsiinta ee dalkaasi muddo dhowr jeer ah oo hore digniin ay u jeedisay warbaahinta la eriyey.
Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyey, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegaystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.